Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala fadligiisa marka la yidhaahdo, waxaa ugu filan fadli Qur-aanka kariimka ah annahu kalaamullaahi jala jalaaluh, Ilaahay kalaamkiisii inuu yahay. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Wax alla wixii naga horreeyey iyo waxa naga dambeeya iyo waxaan ku mucaamilayno oo dhan ayaa ku sugan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almubiin wahuwa asdaqu qaa'il: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, xafladdan aada u qiimaha badan oo aan iskugu nimid waxay ka mid tahay xafladaha in la dhiirigeliyo oo cid waliba ay ka soo qayb gasho ay ka mid tahay. Maxaa yeelay, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala oo axsanulxadiidi ah, kalaam midka ugu khayrka badan, dadka dhallinyarada ah oo qalbigooda Ilaahay geliyey in la xasuusiyo inay wax fiican haystaan, kuwa aan haysaninna ay maaragtay isku dayaan inay iyaguna Qur-aanka kariimka xifdigiisa iyo barashadiisa ay ku dadaalaan, in la dhiirigeliyo waa wax aad u wanaagsan. Xafladdan, maasha Allah, aadan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo dowladdii iyo shacabkii intaba ay wada dhiirigelinayaan. Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala fadligiisa marka la yidhaahdo, waxaa ugu filan fadli Qur-aanka kariimka ah annahu kalaamullaahi jala jalaaluh, Ilaahay kalaamkiisii inuu yahay. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Wax alla wixii naga horreeyey iyo waxa naga dambeeya iyo waxaan ku mucaamilayno oo dhan ayaa ku sugan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka kariimka barashadiisa iyo baritaanka dadka la baro iyo xifdiga korka laga qabto axaadiid badanuu nabigu ku booriyey ummadda calayhi salaatu wasalaam. Haddaan tusaale u soo qaato xadiidkii Bukhaariga oo Sayid Cuthmaan uu wariyey, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aanka barta ee ummadda islaamka bara. Khayriyaddii ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigoonu wuxuu ku soo koobay labadaa sifo. Wuxuu kaloo rasuulkeennu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofku markii uu qaari'ul qur'aan noqdo oo xaafidul qur'aan uu noqdo oo Qur-aanka adduunka uu ku akhriyo ku camal falo, inuu ummadda kale markay jannada gelayaan uu wax dheer yahay. Xadiid saxiix wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu yidhaahdaa qofka saaxibulqur'aanka ah. Saaxibulqur'aan waxaa la yidhaahdaa qofka Qur-aanka kariimka ah inta barta ku camal fala. Hadduusan ku camal falin, saaxibulqur'aan lama yidhaahdo. Laakiin mar haddii Ilaahay inta baro subxaanahu wa tacaala uu ku camal falo, saaxibulqur'aana la yidhaahdaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, maalinta qiyaamaha waxaa lagu yidhaahdaa buu yidhi qofka saaxibulqur'aanka ah: iqra' wartaqi, Qur-aanka aqri, darajooyinka jannadana kor. Jannadu waxay leedahay, sida nusuustu tilmaamayso, darajaad kor loo koro ayay leedahay. Meesha naartu ay leedahay, Allah naga badbaadiye, darakaad hoos loo aado. Marka jannada darajooyinkeeda kor u koraa lagu yidhaahdaa qofka qaari'ul qur'aanka oo saaxibul qur'aanka maalinta qiyaamaha. Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, una tartiibiyo u akhri sidii aad u tartiibin jirtay adduunyada markaad joogtid yaa lagu yidhaahdaa. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
Derajadaadu waxay noqonaysaa aayadda kuugu dambayso aad akhrisid agteeda. Qofkii Qur-aanka Kariimka 114-ka suuradood Ilaahay uu xifdisiiyo oo qalbigiisa u geliyey, inuu dadka kale markii jannada la gelayo darajooyin dheeraanayo yaa xadiidka laga qaadanayaa. Adduunka inta uu qofku joogo, camalka uu la imaanayo, acmaasha kuwa ugu fadliga badan uguna ajarka badan Qur-aanka akhriskiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarfun," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida, waa hal xaraf, wuxuu leeyahay 10 ajar. Xarafkiibuu nabigu tilmaan dheeraada ka baxshay. Wuxuu yidhi alif laam miim markii la yidhaahdo ma ahan hal xaraf. Alifku keligii ayuu xaraf yahay, 10 ajar uu leeyahay. Laamku keligiisuu xaraf yahay oo 10 ajar uu leeyahay. Miimku keligiisuu xaraf yahayoo wuxuu leeyahay 10 ajar. Alif laam miim qofku markii uu yidhaahdo 30 ajar uu helaya. Maxaad u malaynaysaan marka Qur-aanka oo dhan markuu inta yaqaano uu akhriyo? Waa qaali, wax aad iyo aad u weyn weeye. Waa dhiirigelin nabigu uu nagu dhiirigelinayo sala Allahu calayhi wasalama, adduun iyo aakhiraba liibaanteennu inay ku jirto kalaamka Ilaahay inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la rabaa, Qur-aanka Kariimka waa Ilaahay kalaamkiisi, waa manhajkii samaawiga ahaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in looga cabsado. Dadka akhriya Qur-aanka Kariimka, shaydaanku waa aad ogtihiin, qofka wanaagga waa ka celiyaa. Hadduu ka celi waayo, wanaaggii dhexdiisa wuu soo dhex maraa. Masjidka haddii uu kaa celi karo waa kaa celinaya. Haddaad inta ka soo fakatid masjidka soo gashid, kaaga hari maayo. Masaajidku intuu kugu yimaado ayuu salaadu kaa waswaasiyo iyo brogaraamyo kale kugu furo. Ilaa waa cadowo, ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Halis weyn waxaa ah qofku Qur-aanka markuu akhrinayo inuusan Ilaahay dartii ula jeedin. Waa halis weyn, ha layska ilaaliyo. Nabigeennu waa nooga diiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyey buu wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'u lqur'aana," war Qur-aanka akhriya, "wabtaquu bihi llaaha tabaaraka wa tacaala, min qabli an ya'tiya qowmun yuqiimuuna iqaamata alqidx yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah." Xadiidkaas si fiican u fiirsha. Wuxuu yidhi Qur-aanka akhriya, Ilaahayna ula jeeda subxaanahu wa tacaala, wabtaquu bihi llaaha tabaaraka wa tacaala, min qabli an ya'tiya qowmun, intaan qoom imaan, yuqiimuuna iqaamata alqidxi, sida gamuunadoo kale u oogaya Qur-aanka, yacni yubaaliquuna fi lqiraa'a lilriyaa waasumca. Qur-aankii akhriskiisiyay ku dheeraanayaan iyagoo istusaya dadka, ama ha lagaa sheego ha lagaaga sheekeeyo yidhaahdaan. Arrintaasoo kale hadday timaaddo, waxay noqonaysaa waxaad la mid tahay qof beer tabcaday oo beertii markay bislaatay dab ku dhejiyey intuu guran lahaa. Waa tacabkaabba, halis weeye. Dadka Qur-aanka akhrinaya waxaa la rabaa yar iyo weyn, wiil iyo gabarba, inay Ilaahay darti ula jeedaan. Taasna waa isku baraarujinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ardada yaryarka ah ee Qur-aanka Kariimka Ilaahay baray, waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay ku barbaaraan niyaddaas wanaagsan oo liwajillaahi tacaala ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.